Sidee ayuu u dhacay weerarkii Caalmadow ee Puntland ay ku dafirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay beenisay in halkaasi uu weerar ka dhacay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Aynu ku bilownay, waxaa xogo dheeraad ah laga helayaa duqeyn Axaddii ka dhacday buurta Caalmadow ee maamulka Puntland. Weerarkani oo jiritaankiisu ay dafirtay Puntland kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay bayaan ay ku shaacisay in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 20 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay ku jireen saddex horjooga, ayaa waxaa beenisay dowlad goboleedka Puntland duqeyntaasi. Duqeyntan oo ay iska kaashadeen Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa la xaqiijiyey inay ka dhacday aag ka mid ah buurta Caalmadow ee gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Maxamed oo ku sugan deegaanka Caalmadow ayaa isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay dhacday subaxnimadii hore ee maalintaasi Axadda ah, uuna maqlayay qaraxyo dhowr ah oo saddex ah, kuwaas oo si isxigxigay u dhacay. Way isxigxigeen saddexdooda, dhawaqooduna waan maqlaynay oo goob noo dhow ayay ku dhaceen, ayuu yidhi. Sida uu sheegay, meesha duqeynta ay ka dhacday waa dhul ay beero ku yaaliina. Sida uu tilmaamay isagu, waa meel xoogaha gubata usii jeeda oo waa buuro dhexdood, ayuu sii raaciyey Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlayay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in duqeyn noocan oo kaleeta ay dhaceen dhowr jeer. Waxa ay dhaceen duqeymaha noocan oo kaleeta dhowr mar, waxaa lagu beegsaday qaarkood Al-Shabaab, iyadoo sidoo kaleeto duqeymahani meelo cidla ay ka dhaceen, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Waxa uu intaasi ku sii daray in ciidanka Puntland Galgala ay ku sugan yihiin oo ilaa iyo 54 kilomitir u jirta aagga ay duqeyntu ay ka dhacday. Duqeynta ayaa lagu bartilmaameedsaday xero ay degganaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay isku urursanayeen, taas oo ku taala aaggaasi weerarka uu ka dhacay, iyada oo halkaasi lagu jabiyey dhagartii ay kooxdaasi maleegeysay, sida uu sheegay Cabdirasaaq. Waxa uuna sheegay in shacabka dowlad goboleedka Puntland ee deegaanadaasi degan ay dhagar u maleegayeen kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey u daawacday. Howlgalkani ayaa noqonaya midkii ugu cuslaa ee muddooyinkii dambe lagu beegsaday Shabaabkii ku dhuumaaleysanayay maamulka dowlad goboleedka Puntland, xilli qaybo ka mid ah dalka dib loogu abaabulayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.